Guud ahaan tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus adduunka oo dhan ayaa kor u dhaaftay 2.7 milyan oo qof. Dalka Maraykanka ayaa ah midka ugu badan dadka uu ku dhacay. In ka badan 869,172 qof ayaa la xaqiijiyey inay qabaan Maraykanka. Dalalka Spain, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ku xiga Maraykanka marka ay noqoto xagga tirada dalalka dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus adduunka oo dhan. Guud ahaan caalamka oo dhan in ka badan 192,000 oo qof ayaa u geeriyooday xanuunkan, iyadoo dhanka dhimashada ay ugu badan yihiin dalalka Maraykanka, Talyaaniga, Spain, Faransiiska iyo Ingiriiska. Magaalada New York oo keliya ayaa waxaa corona ugu dhintay in ka badan 16,388 qof. Dadka ka soo kabtay xanuunka coronavirus dunida oo idil ayaa kor u dhaafaya 762,000 oo qof. Tirakoobkan oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa ah mid isbedbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,